Iyadoo abaabul mar kale uu ka bilowday oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gaarayaan furmaha dagaalka, xilli taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, oo u sheegay boqolaal ciidan oo kula hadlayay deegaanka Xaaji Cali in ay weerar ku qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli uu tilmaamay in haatan uu bilaaban doono howlgallo isdaba joog ah ay fulin doonaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya, kaasoo inta badan Al-Shabaab looga saarayo deegaanada kal hore ay soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in haatan loo baahan yahay cid walbo qori haysata ee ku sugan deegaanka in ay u kacaan sidii Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen loogana saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Hadda waxaa loo baahan yahay qorogu maaha in layska sitee, waxaa loo sito qoroga waa in cadowga layskaga celshaa. Waxaan ognahay Cabdulla Caroon inaad iska celi kartiin cadowga. Waxaan ognahay hadda dagaalamaya inaad tihiin. Hadda waxaan rabnaa dagaalkii la idinku yiqiin oo Soomaaliduna idinku tiqiin, annaguna idinku naqiin. Dagaalkiyaa la idinka rabaa kalkaa inaad la soo baxdiin. Labadan wajahado idinku aadan waxaa la rabaa cadowgu inuusan sii deganaan. Maalmaha soo socda howlgala bilaaba doona, howlgallaa la gelaa. Ciidamo dowladeed ha ahaadaano oo ciidanka Soomaaliyeeda ha ahaadaan, ciidamo kaleeto ajaaniba ha ahaadaano, dhammaan waxaa la rabaa howlgalaa la geli doonaa haddii alla yidhaah. Dadkii hor kici lahay howlgalkaas oo la rabo inay hor kacaan oo u indhaana waa idinkii. Dadkii deegaanka waa idinka. Cidda la raba inay hor kacdaan waa idinka. Hadda ciidanka deegaanka ma qaban kari, haddii ciidanka idinla joogaa wuxuu qaban kari ma jira haddana idinka hor kicin. Waxaan idinka rabnaa hadda idinka iyo kuwa kaloo idin lamidaba oo aan hore u soo aragnay, laga bilaabo saacaddaas in loo diyaar garoobo cadowga in lala dagaalamo. Cadowgaa nagu soo duulay, nagu deegaan maaha, nalama dhalan, meelay ka yimid cid hashaaho ma jirto. Waxay u badan yihiin qaaraa Etoobiya ka yimid oo Oromo. Oromo Soomaaliya u soo qaadaysa diin 70% ama 90 aana ee aa la dhihi karaa Etoobiya ay gaala tahay. Diin marka Etoobiya laga soo qaado, hadda maanta Soomaaliya loo soo qaada, anigu ma garan karna wuxuu yahay. Waxaad ogaatiin meeshaas inaysan diin ka jirin. Wax diin la yidhaho ka jira ma jiraan. Waa niman raba dalkayna dadkaa inay qabsadaan. Guryahayna maan uga tegaynaa? Niman cadow raba inay guryahay qaataan maan uga tegaynaa? Maanta haddii Xaaji Cali hadda u dambeeya, haddii ciddaan la yidhaahe, haddii laga baxo meel la aadaa maa taqaaniin. Okay, meelay nooga aan ka tagna, haddana meelay nooga heraayaan oo aan isleenaha meeshaas haddaad gaartiin cadowgaan soo daba kicima waana saysin. Yaa noo hela? Yaa og? Cid og baa jirta. Hadda maanta waxaa loo baahanya naftaa inaan u hurnaa. Dagaaladii hore loo geli jiray oo hoose dhulkan ka dhici jiray iyo midka hadda maanta, midka maanta taaganaa waajib muqadase. Hadduu ku dilaa jinna ku gele, haddaad dishaa jinna ku gele, midaadna jinna aada ku gele nabgelayseene. Kan waxaan u malaya inuu shaalax shaalaxeed ku ordaysiin ba u malaya kan markee jinnaad ba ku gelaysiin. Waxaan rabaa marka in aan ku dhaqno wixii horan soo marna, aan ku mayrne, kan aan jinna ku raadsanno.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa mas-uuliyiin dowladeed oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay gaarayeen furmaha dagaalka, inta badanna ay abaabulayeen dagaal ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe ee kol hore ay soo galeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.